Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meelboodinada daafeedka joogtaan. Si walbo is arag maqalkeena oo idiin soo gaaraya, waxaana leeyahay videoga like saara, siina share gareeya, gambaleelka furta, subscribe-na dhaha. Waxaana nasuu keentara saaxiibayaal, aadaan u mahadsantihiin, laakiin keliya waxaa idinka dhiman in aad dhiirigelinta like-ta aad sii wadin muuqaalka si uu dad badan noogu gaaro. Aadaan ugu mahadsantihiin saaxiibayaal garab istaagiina. Nimankii Bayern Munich ahaa waa ogtihiin in Sadio Mane lasoo bandhigay, 250,000 isbuuci farta laga saaray. Sadio Mane oo qoslayo oo farxayo maanta ama caawa ka horba ma arkinba. War Sadio Mane yo saaxiibow, mama Liverpool xoog may kugu haysato, qosolkaagaa baxaayo. Waxaan ku yidhi ninkii Mane ahaa qandaraas 3 sano saxiixay, wuxuu taagayaa Liverpool waan wuxuusi doonaa. Mar la wareysanayana Sadio Mane waa iska kaftama, wuxuu taagan yahay goolkaaga ugu quruxda badnaa ayaa ka dhalisay. Markii line wuxuu dhahay goolkay ugu quruxda badnaa waxaa ka dhaliyay Manuel Neuer 2014-tii. Goolkaas gool another level oo ahaa. Reer Premier League waxay leeyihiin Liverpool hadduu Sadio Mane oo ka tagay, war farxad noo ah waayo, maadaama ninkaas uu ahaa nin hal nin oo u dhigma Liverpool Mane inaan laga soo helin hadda anaa ku leh. Marka waxaan leenahay reer Liverpool ow isku tashta, reer Manchester, reer Man City, reer Arsenal, reer Chelsea, adinkaan idiin baxbaxsanaya reer Liverpool. Marka ani naftirkeyga waxaan sugi la-ahay seasonka 38 kulan iyo Sadio Mane la-aan Liverpool aan rabaa inaan arko, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Agosto. Waxba naga dhinaba. Mideeda kale, qofka ugu horeeya oo macnaha Sadio Mane ka nasanayo amba iga tag ma baxayna Mane ha iga tag halka qof uu dhahay waa goolhayaha Manchester City. Goolal aad iyo aad u badan uu ka dhaliyay, waa soo fiirin doontaan. Anderson, Alisson, Anderson wuxuu leeyahay cafwan Maneyo meeshaadii meelka dheer saaxiibo, waxaana noogu soo laaban horyaalkan, maadaama Liverpool iyo Man City ay ahaayeen labada kooxood oo aad iskugula xifaaltama. Marka waxaa leeyahay Mane reer Premier League dhaafay dheheen. Hadda halkaas uga soo gudubno Manchester City, maadaama gacanta ay ku dhigeen Bayer Sadio Mane, wakiilka ama directorka oo Bayer ayaa hadlay. War qoraal uu soo saaro wuxuu ku leeyahay wax walba waxay ku ekaan doonaana leeyahay xilli ciyaareedka isdiyaarintiisa waxaan ka sugaynaa Robert Lewandowski in uu xaadir ahaado. Ma rabna in aan fasaxno Robert Lewandowski oo cad waaye. Lewandowskina wuxuu taagan yahay haddii xishmad, respect iyo ixtiraam uu jiro, Bayer waa inay isakay fasaxdaa. Bayer oo Gnabry, Muller, waxaan ku yidhi hadda Mane lagugu soo daray, haddii kaas ay sii ceshtaan Lewandowski wax laga qaban kara male. Championka halkaas oo la dhigaa seasonka daba, haddii kale halaga Bayer. Marka waa in laga celiyaha leeyahay Robert Lewandowski, haddii kale xagaaga dambe kooxaha Yurub waxay ku noqon doontaa shar. Barcelona waxa ay rabtaa inay suuqeeda jacbur ku gasho Bernardo Silva iyo Kounde iyo inay isku keysatay rabtaa Lewandowski. Kooxdan Bayer lahayn warkeedu wuu cad yahay. Waxay dheheen annaka ma rabno in aan fasaxno Lewandowski, meel oo nooga socdo ma lahan, heshiis oo nagula jiraa, heshiiskiisa markuu dhameysto dabcan meeshuu rabo ha aado. Ninkan wuxuu isku dhijinayaa in Barcelona uu aado. Marka meesha ay ku kala dhamaadaan waan arki doonaa. Bayern Munich, Bayer iyo Barcelona inay iska daba harayaan uma maleynayo, saas isku daba taagnaan doonaa. Haddii halkaas kaga soo gudubno, marka waxaa leeyahay waa in lagu ixtiraamaa ninkan oo kooxda hore uu aadaa, laakiinse haddii qadaraaskaaga u dhamaan dhibaato keliya waaye. Hadda halkaas kaga soo tagno Barcelona, wararka kaloo suuqa ka jira waxaa kamid ah in Cristiano Ronaldo uusan ku qanacsaneyn bataataba Manchester United iyo maamulkeeda sidii ay wax u wadaan, in uusan ku qanacsaneyn in uu ku qanacsaneyn sidii Manchester United ay wax u wado Ronaldo. Waxaan leeyahay Ronaldo iyo Manchester United way kala tagi doonaan. Abalanb waxaan leeyahay baa geela baarka ka casheeyay abalanb la yaaba aniga, because Cristiano Ronaldo a Europa League ka dheelayo inaa inta geliyo inta ma ka bixinin. Ronaldo ma joogayo Manchester United siday warbaahinta caawa ay qorayso. Ronaldo wuxuu rabaa in Manchester United uu ka tago. Ten Hag qorshihiisa kuma qanacsana. Hadda waxaa leeyahay Harry Maguire iyo wuxuu taagan yahay qorsheyga iguma jiro. Waxaa dhowaya macalinka Manchester wuxuu taagan yahay Ronaldo naftirkiisa qorsheey ma igu jiro oo cad waaye. Halka Manchester United oo dhowr 20 gool seasonka hore u dhaliyay ee taageerayaasha ay leeyihiin Ronaldo hanoo joogo, laakiinse Manchester United danteeda fiirsanaysa, maaliyadeeda gadmaysa ee lacagta soo xaroonaysa.
Bisa u cadmaana kooxdan taageerayaal inay tixgeliyaan iyo inay dadka qiimeeyaan. Manchester dad usoo jeeda ma aha bataatan. Marka Manchester United waa arki doonaa halkii Masar xiriyada Old Trafford oo lagu riyoon jiray xidig walba inuu kasoo ciyaaro ama macnaha uu ku biiro Manchester. Hadda waa aragteen afar saxiix ah suuqan diida Old Trafford inay tagto. War waxaan ku dhahay saxiix iska dhaafay, waxaa diiday Eriksenkii neeflaha neefta qabay. Wuxuu yiri Manchester United uma dheelaayo. Marka waa guuldaro ama ayaan daro usoo hoyatay reer Manchester United, laakiin isdhib ma lahan. Bedelkiina annagaa idiin joogna Manchester City, anagaa magaalada idiin qurxinayno, anagaa idiin kala kicinayno saaxiibayaal, dhib ma lahan. Arsenalna dee wax laga qaban karaaba iska yarba. Ani seasonka dambe Arsenal inay horyaalka qaadaanba ka baqaa, wallahi bilahi tallahi, another level. Marka hadda halkaas kaga soo tagno, waxaa leeyahay Raheem Sterling isbuucan maadaama Jamaica uu ku maqan yahay, fasaxiisuu soo qaadanaya, waxaa la rajeynaya in go-aanka uu gaaro oo Chelsea ku aadi lahay. Bye bye, video like saara.